Maalintii 16aad ayaa dagaal toos ah u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil ayaa Tehraan waxa ay qaaday weeraro gantaalo ah oo xooggan oo lagu garaacay magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil oo ay ku jiraan Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in gantaalada ay sababeen dhaawaca ugu yaraan toddoba qof iyo burbur soo gaaray dhismayaal deegaan ah, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil iyo wariyaal ku sugan goobta. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay shaaciyeen inay bilaabeen mawjadii 53aad ee weerar ah, iyadoo gantaale iyo diyaarado aan duuli lahayn ay ku bartilmaameysadeen goobo ku yaala dhulka Israa'iil ay maamusho iyo saddex saldhig oo Maraykanka oo ku yaala gobolka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in weeraro isku mar ah laga soo qaaday gudaha Iiraan iyo dalka Lubnaan. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa dhankooda sheegay inay qabteen digniino ku saabsan gantaale laga soo riday Iiraan, islamarkaana nidaamyada difaaca hawada ay bilaabeen inay qabtaan gantaalada. Xiisadda ayaa sii xoogaysanaysa kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in marinka muhiimka ee Hormuz uu u furan yahay dhammaan dalalka marka laga reebo Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda. Dhinaca kale, madaxii sirdoonka Sacuudiga oo muddo dheer xilkaasi hayay ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka Iiraan uu socon karo sannado badan, islamarkaana aan si fudud lagu adkaan doonin Tehraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu dhowaan uu ka dhigi doono marinka Hormuz mid furan, ammaan ah oo xur ah maraakiibta ganacsiga ay isticmaali doonaan. Trump ayaa sidoo kale ku baaqay dalal dhowr oo ay ka mid yihiin China, Faransa, Jaban, South Korea iyo Ingiriiska inay maraakiib dagaal ay u diraan marinka si loo ilaaliyo maraakiibta iyo socdaalka shidaalka. Dalabka madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa ka falceliyey dowlado badan, waxaana ka mid ah dowladda UK ayaa sheegtay inay weli la tashi ay la wado xulufadeeda si loo helo qorshe lagu xaqiijiyo ammaanka maraakiibta gobolka. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa waxa uu ku baaqay in si degdega loo joojiyo colaadda, islamarkaana dhammaan dhinacyadu ay xaqiijiyaan in sahayda tamarta caalamka ay noqoto mid xasiloon. Jabaan ayaa sheegtay inay qaadi doonto go'aan madax bannaan oo ku saabsan tallaabada ay qaadi doonto, inkastoo arrintan laga yaabo inay qayb ka noqoto safarka la filayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu ku tegi doono Maraykanka toddobaadkan. Dhinaca Faransa ayaa beenisay warar sheegaya in maraakiib dagaal ay u dirayso marinka Hormuz, iyadoo sheegtay in maraakiibteeda weli ay ku sugan yihiin bariga badda. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sii wada duqeymaha ay la beegsanayso waddamada Khaliijka, waxaana war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya lagu sheegay inay soo rideen toddoba diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn oo ku wajahnaa magaalooyinka Riyaad iyo gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa sheegay inay qabteen gantaale iyo diyaarado kale oo hawada ku jiray magaalada Dubai. Xiisaddan sii kordhaysa ayaa sare u qaadaysa cabsi laga qabo in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga Maraykanka Israa'iil uu ku fido guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan meelaha muhiimka ah maraakiibta iyo sahayda tamarta ee caalamka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.